Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, halkani waa xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xaafadaasi oo ay ku sugan yihiin aanu ku booqanay qoys danyar ah oo sidoo kale caruurtu agoon tahay, maamaduna xanuun la ildaran tahay, iyadoo islamarkaasina aan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo uu soo dhiibtay walaal muslina. Ilaahay khayr badan ha siiye. Ummadda muslimiintana waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa in qoyskani danyartaa lasoo caawiyo, iyadoo lagala soo xidhiidhi doono nambarka aan shaashada idinku qorno. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday YouTube-ka Almuxsiniin Group iyo sidoo kale anigoo ah Hibaaq Happy Official. Tani waa mid ka mid ah caruurta agoonta ah ee gabadha xanuunsanaysa ay dhashay. Sidoo kale gabadhi waata garabkayga taagan. Nabarada hadda ka muuqda waxa ay soo gaareen xilli ay xanuun ay suuxayso, oo markaasi markuu qabto aanay kala ogeyn meesha ay ku sugan tahay ama meesha ay joogto, oo markaa dhibaato badan soo gaadhay. Waa sida wejigeeda hadda ka muuqata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ummadda islaamka waan salaamayna dhammaantiin. Waxaad noo keenteen wax khayr qaba Ilaahay meesha insha Allahu tacaala hain geliyo. Waxsan baan Ilaahay idinka baryaynaa oo khayr qaba ilaa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anna waan yara xanuunsanayaa walaalayaal. Waxsan baan Ilaahay idinka rajaynaa insha Allah. Wax khayr qaba, khayr qaba idinka rajaynaa, Ilaahay idinku bedelo.
Aamiin.
Weyn Ilaahay idinka bedelo, idinku bedelo meesha waan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala.
Aamiin insha Allah. Waxaan leeyahay walaalka muslimka ah ee soo dhiibtay kasoo saartay inuu Ilaahay khayr idinku bedelo. Aad baanad u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Walaalka muslimka ee sadaqada soo dhiibtayna Ilaahay khayr badan ha ku siiyo ayaan leeyahay. Gabadhana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynaynaa iyo inuu Ilaahay caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.